Doctor Saxane, waxay magaalada leedahay masaajid fara badan oo lagu qiyaasay 400 oo masjid magaalada Gaarisa ku taalo. Ma laga wacyigeliye arrimahan oo ma laga sheegay oo culimada kaalintoodii arrintana ma ka qaateen?
Walaalo, culummada waa fara badan yihiin, way hadleen, wax xaafadaha community isku aruuriyeen, mas-uuliyiin iyo wax walba oo dhan lala hadal, dowladda dhaatadeeda iyo wax walba oo dhan iyo wax walba oo dhan lagala shaqeey. War magaaladeeni waa ammaankeeni, war waxeeni, war indhaheeni, waa la qayliyey. Mujtamac wuu soo karay, wuu bislaaday, wuu arkay dhibkii, wax walba oo dhan wuu arkay. Waxaan rabaa halkani inaan baaq ooga diro siyaasiyiinteenna, madaxdeenna, hogaamiyaasha ciidamada, ragga ugu weyn. Laba qadyadoodaan rabaa ani tawjiihi inaan soo jeediyo. Baaqa koowaad waxaan leeyahay mas-uuliyiinta, waa la idin daba socdaa maalin kasta oo laleeyahay cunugan shaqo noo siiya, cunugan askarigan noo dallacsiiya, ninkan meeshan uu joogayo kablo kasii dhiga, sidan ka dhiga, sidan ka dhiga ayaa laleeyahay. Waxaan rabaa kow askarta ku jirto ciidanka iyo wax walba oo dhan ee muslimiinta ah inay bal kuliyatu shariica aadaan, waxbarasho aadaan, shareecada islaamka ay soo bartaan. Walaalayaalow, jaamacadan ku leenahay wadanka, ummaa ku jirtaa, waxaa ku jirtaa jaamica islaamiya, waxaa ku jirtaa jaamicat mustaqbal, waxaa ku jirtaa jaamacad kale oo Mombasa ku taalay. Intaasoo jaamacadood oo kala gedisan baa magaaladii ku yaala. Walaalayaalow, idinkaa dowladdii galay, bal shareecada islaamka gala oo barta, jaamacadaha kusoo noqda oo barta oo shareecada islaamka si aad dadkan muslimiinta aad wax ula qabataan, barta bal diinta islaamka oo shareecada wax ka barta. Waa midda koobaad. Midda labaad, waxaan rabaa mas-uuliyiinta inaan dhaho wax askarta dalacsiinaysaan iyo ragga amniga aad dalacsiinaysaan, ku qasba inay jaamacado islaami ah ay soo mareen, weliba shareeca ay kasoo mareen, shareecada islaamka.
Kuliyatu shariica.
Shareeca ayagoo soo barteena keena dhe, ninkaasaan dalacsiinaynay akhlaaqiyaadkood. Maxaa yeelay raggan ragga la dagaalami karo oo sifeyn karo oo dabageli karo waa dad diintayna fahansan, awoodna leh, fahansan waay. Community ayada waxaan ujeedinayaa uniba markii askar la qoranayo oo dowladda la aadayo, waa dad fiican noo qora, ammaankeenna dad aan kaga seexan karno. Xaashim, waxyaalaha qisada igu yaabka badneed, nin askari ah baa wuxuu dhahay masaajidku nagula tukaday, wuxuu yidhi hadal cajiiba, waa hadalka yani saameynta aniga maskaxdeyda inaan qadyadan baaqan jeediyo qeyb weyn ka qaatay. Wuxuu yidhi, "Niyow, idinka salaadihii faraa'idda shantaa tukataan ood la imaanahaysaan, annagana waan la imaanaa. Dad xunxun baad noo haysataan, annaga waxaan idin dheernahay munkarka markii la yidhaahda annagaa idinkaga dhow oo inkirnaa dadka habeenkii wareegi, tuugada, khamrooyinka, waxyaalaha socdo, waxa la dhacayo, waxa ammaanka khuseeya, wax walbaba annaga habeenkii intaan soo aruurino gudaha kusoo gurnaa. Annagii haddana waxaad noo haysataan oo dhan mujrimiin faasidiin ah, idinkana inaad janno naga horgelaysaan aad aaminsantihiin." Hadalka waa hadal naxdin la waayo, duritaankeeda iyo wax walbo dhan culus waayo.
Waa hadal aada u culus.
Waxaa la rabaa in la ogaado askariga ama qofka muslimka ah ee maanta ummadan masaajidooda isku dhigi karo oo difaaci karo. Maraykanka ninbaa marka 300 oo qof ku jirto isku dhigay oo ku dhintay inuu ka difaaco. Ninka difaaci karo maanta mujtamacan ama ka celin karo, Hashimow, waa nin diin bartay waaye, waa nin fahansan waayey qadiyadahan shareecada islaamka iyo waxay xarantay iyo dhiigagan iyo waxan oo dhan. Askartan marka waan u baahannahay ee muslimiinta ah.
Doctor Saxane, marka la qabto dadkan xunxun ee wax dhaco ama wax dilo, marka la qabto oo saldhigga la geeyo oo ay baaraan, waxaa la sheegay intaanan weliba maxkamadda la geynin in odayaashii waxgaradka ahaa ee magaalada deganaa intay lacag soo qaadaan inay leeyihiin, "Ninkan maba uusan ku jirinoo masaajiduu ku jiray ninkan markii xalay la soo qabtay, wuuna ogyahay waxa uu samaynayo waxun inuu yahay, hala sii daayo," oo lacag ay ku bixiyaan ninkaa. Marka la sii daayo, berri soo isaga ma dilayo?
Waxaan rabaa qadiyadaasi Intaanan Hashimo u yar gudbin, in halka qodob soo dhameeyo oo ahaa askarta. Askarta aan qoranayno, walaalow, qora dadka waa wanaagsan. Waagii hore waxaan xasuustaa ardayga aan ka ahaa Najax iyo Salaam, waa lasoo doonan jiray, madaarisaa lasoo doonan jiray. War dadkan jokoraayada ee nolosha ka dhacda ee waagii hore waxaa la yiri, ani ma ogi xaaladaasi, wadan wadamada ka mid ah ee dariska ah baa Liyu Booliskoodii markii la qoraya waxaa lagu daraa la dhahay kuwa u xumaa, ninba ninku ka quustay nolosha uu ka dhacaa lagu daray, arbay baabi'iyeen na ka dhigeen. Dadkan xil haddii loogu sii daro, awood la geeyo, waa lagu sii baabi'iyey. Waxaan rabaa markaa, Hashimow, dadka markii la keenayo in la keeno dad qualitygooda dhisan oo akhlaaqiyaadkooda iyo diintooda iyo wax walba dhan Ha yaqaano in la geeyo oo ilaalin kara mujtamacan.
oo diintii wax ka yaqaan.
Meesha xasaaskana amniga iyo markay khusayso qadiyadda iyo habeenkaa loo soo jeedi, dad Ilaahayba ugu dhowaani oo muslimiintan inay habeenkan waardiyeeyaan ribaad ka dhiganayo in la keeno oo ummadani ammaankooda u ilaaliso. Masalada waa masalo. Masaladan ah odayaasha ka daba tagaya, odayga waxaan rabaa inaan u sheego, haddaad maqashay iyo haddii lagaa qariyaba, lacnadaa kugu dhacaysaa markaad aada noqoto nin qarinaya ama gabaad u ah mujrimiinta.
Oo weli og falka uu ku jiro.
Ogna odayga sidaas ah ha ogaado Nebi Maxamed lacnadiisaa ku dhacaysaa. Lacana Allahu man aawaa muxdithan. Ayib, nebiga waxaa lagu yidhi haddaad u leexan lahayd, idan la adaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat, adduun iyo aakharaba waan ku ciqaabi lahayn baa le dadka mujrimiinta ah ee mudaalimiinta ee waxa ah ka hara.
Haddii aad u eexan
iskaga cara lahaa. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar waay. Dadkaa dhaalimiinta ah naar baa aakharo, qabrigana adduunkana qabriga idinku bilaabi, aakharana aada la kulmaysaan. War maxaa i geliya dhihi? Sideedaba hal qadyadoo la anficin baa jirtaa. Tuuga waa tuug. Hadduu cunugaada tuug noqdo, Ilaahay kugu mashaqeeyey, ha magan gelinin iyo kugu soo hoyanin. Tujaar taabise ma aha. Tujaarta muxaaribka markuu yahay qofka oo xadkan muxaarabada ay hadda ku jiraan uu galo, biyo lagama gadi karo, guri lama gelin karo, cunto lama siin karo, cabitaan lama siin karo. Nolosha ciddii in yar ka kaalmayso qof muxaarib ah oo qaabkaasi wax ka siiso, dhaalim waaye sharca Islaamka. Ayaga naftirkooda xataa dowladda systemkan ay ugu talagashay ee dembiyada ee ummadda la cabsiinaya, argagixisada ah, ee masaajidadii lagu tukan layahay, ee wax walba oo dhan systemka ah, dadka magangelya xataa way qabataa dowladda. Qaanuunna kuma baxsan karaano oo mujrimiinta noocaas ah, diiniyanna kuma baxsan karaano mujrimka nooca ee muxaaribka ah.
Guntii iyo gabagabadii, mar haddii arrimihii ay sidan yihiin, diintana ay sidan sheegtay, annagana weli anaan qarino oo aan daba socono, lacaga ku bixino ee dadkii ay noqotay, maxaa xal ah, Doctor Saxane?
Baaraka Allahu fiika. Horta gabagabadii intaan marayno, raalli ahaada, barnaamijka bilowgiisay ahayd. Horta waxaan tacsi u diraya maamadii iyo walaaladii ka hadlay wiilkii Gaaris lagu dilay. Waxaan rabay saas oo kale inay siyaasiyiinta askariga markuu dilay ka hadlay ee saa aragta ooga kululaaday ee bulshada ooga mudaaharaaday si la mid ah inay maanta dhacda ama kasii weyn. Maxaa yeele dilku dil kama duwano, qofka la dilayana mar kastaba waa beri. Cunugaasi meesha lagu dilay baaba kasii xunoo magaalo gudaheed ah, weliba kaa dowlad baaba dishay, kan hataa waxaaba sii dilayba shacab. Marka inay intii laga mudaaharaado, laga hadlo, nin kasta uu caddeeyay ahayd mowqifkiisa, inuu gabada ma ahayn. Arrintaasina waa arrin aada iyo aada looga murugo. Maamada iyo dhammaan iyo ehelkaasi runtii codkeeda bal dhegeysta, qalbigaa idin wada xanuuni. Qofkii diin iyo wax walba oo dhan iyo islaamnimo leh wuu gubanaya. Walaalow, xulusha waa arrin muhiim ah. Xalka koowaad waa dadka community-ga. Aniga Gaaris waxaan u baaqayaa dadka community-ga ah laba shay inay madmaraan. Waa midda koowaad, horta Gaaris waxaa ku badan meelaha laga soo gelgelayo oo faraha badan iyo jidadka, inay qaataan nidaam isteediyada ah Oo intii xaafadu israaci kartaba albaab laga soo galay iyo albaab laga baxay yeelato. Jidadkan faraha badan ee iska xiraan Nairobi ay ka jirtaa, magaalooyin waaweyn ay ka jirtaa, state kastaba meel laga galo iyo meel laga baxay leedahay. Marka jidadka waaweyn mooyeen, inta kale oo yaryarka ama luqluqyada ama waxaasi totally intii laisku xiro, in la dhaho xaafadan iridaasaa laga soo galaa, iridaana waa laga baxaa, securityna la dhigto oo securityyadan Soomaalida ay leeyihiin ee agenciyada iyo waxan ah inay intii la galo la dhigto la sameeyo waa masalo. Masalada labaad, nalalka iyo kameradana in la badiyo. Xaafad kasto darbiyay xirata hadda, wadadii iyo wixii ka dhacaya ma aragto, inay intay ku xirto camera ay banaanka soo dhigtaa la rabaa. Midda waa mid. Midda labaad, dowladda aniga waxaan ugu baaqayaa shaqadii loo idmaday Ilaahay uga cabsadaan. Ninka askariga Ilaahay uga cabsado, ninka mas-uulka Ilaahay uga cabsado, ninka ammaanka loo xisaaray Ilaahay uga cabsado. Nin kasta oo dhinto oo magaalada ku dhinto, Ilaahay wuu ku weydiin. Cumar bin Khataab radia Allahu canhu waxaa laga sheegay inuu yidhi, hadduu neef geela dhankaa kale webiga uga dhintay, Ilaahay inuu i weydiiyaan ka cabsan. Maa baaluka bashar? Marka bini aadan oo Ilaahay xarimay, ninkii meel ku dhinto Ilaahay wuu ku weydiin. Mas-uuliyad dowladna waa ku saaran tahay, dadkana waa kugula xisaabtamayaan, aakharana tii Ilaahay ha kuusii dhiman oo su-aal ah oo xilkaasi iyo mas-uuliyadda a qaadatay ku weydiinaya. Wamaa min raacin istarcaahu Allahu calaa umma, ma jiro nin raaciya oo Ilaahay ummadani uu xil ugu dhiibay oo khiyaanay ama qish ku sameeyey ilaa naar buu ku mudan doonaa maalinta aakharo. Mas-uul kasta marka oo dhiig muslim ah maanta intuu daatay xil hayo, Ilaahay aakhare wuu ku weydiin. Waxaad ku jawaabi lahayd adigaa lagaa rabaa. Haddaad tan ka fakatato, Ilaahay ku sugaysaa. Ama xil amni hay ama xil siyaasadeed hay, waa xil ku saaran cunuga iyo dadka iyo reerkaa ka dhintay.
Adiga
Kuwanaana kugula hor istaagi doonaan aakharo, wayna kugu qabsan doonaan. Waxaa dheer oo kale oo mas-uuliyiinta ugu baaqayaa guri kasta oo lagu hor dhinto inay weydiiyaan, guri kasta oo lagu hor dhinto inay asaga laga bilaabo la xiro communityda, ninka ku hor dhintay caddaynteeda ayaga inay keenaan, ayagaa laga rabaa. Sideedaba mas-uuliyadda meesha aad degan tahay iyo dadka deegaanka aad degan tahay, qofka ku dhinto gurigaada hortiisa ku dhintay ama kamerada wakaa dadkii dila dheh oo banaanka soo dhig, laakiin mayd baa iska kii horyaallaa socon mayso. Waa inay adiga lagugula xisaabtamo. Dowlad baa hoos joogtaa, maamulaa hoos joogtaa, waa inay adiga ku qabataa waay.
Maadaama gurigaaga
Gurigaada meydkan adiga hortaada laga helay.
Arrintu ka dhacday.
Ha, adigay ka dhacday, waa inaad caddayso. Waash kale, Hashimow, dadkeenna waxaa la dhahaa cunuga yarkan dambena waa la sheegay inuu dhiigbax ugu dhinto. Aniga accidentan Gaaris ku galay, dhiigbaxan ugu dhiman gaaray. Wax ku qaadiba mujtamaceena ma laha. Mas-uuliyad darada jirto ee ay dowladda tahay inay dadkan kusoo rogto oo ay kula xisaabtanto waxaa ka mid ah baabuurta socoto. Baabuurta socota asagoo socda hadduu accident hortiisa ka dhaco uu qaadi waayo, in lagula xisaabtamo. Waa inuu dadkaa intuu dejiyo Dadkaa intuu dejiyo inuu first aid qaado waayo.
Bini aadaminimaba ma aha.
Agenciyada qof baa wadada ku dhici karaa, shil baa dhici karaa caadi ah, dil caadi ah dhici karaa. Qofkuu wado inuu intuu dhiga kan qaado waayo, uu isbitaalka geeyo kan. Maxaa yeelay intuu sii noolaan kara ma sii jirto, Ilaahay og. Laakiin hadduu wadada ku dhinto waa baab. Haddii laakiin laga tago, ka waran intaasoo saacadood baan ku dhiigbaxayay jaamacadda iyo inta u dhexayso laamigan yar ee ka sokeeya bas u dhexayso yaan ku dhiigbaxayay. Shil accident waayo, wax walbo dhan wuu dhici karaa oo shilku hadda nin ku seexanay ama kusoo baryaya ma laha. Wamaca daalika dadka iqaadi ahaa nin kastoo i yaqaana, xataa ardo qeybo ka mid ah imare oo dhaafay oo cararay.
Maxay ka baqanayaan markaa?
Yacni waxaa laga cabsanayaaba dadkii dembiga sameeyaaba laga cabsanaya, iska daa kii kale ee wax walba oo dhan.
Maxaa loo qaaday ninka in la yiraahdo?
Maxaa u qaaday bese? Waxay dhacday nin kale oo ninkan waa wadaad intuu yidhi, ninka culamada waa wadaad, maxaad u fiirsanaysaan, inuu intuu qaado meyd ahaan ii geeyo isbitaalka oo Ilaahay teydii uu qadaray inaan kasoo kaco oo noolaado. Marka mas-uuliyadda ah ninka dembiga sameeyey iyo mas-uuliyadda ninka qariyey iyo mas-uuliyadda ninka qaadi waaye Mas-uuliyaadkaasi waa inay dowladda nidaam ka dejiso waaye, qawaaniin iyo systemkeeda oo lagula xisaabtami karo qofkani eed badbaadin waysay. Inqaadu lqariiq waaye. Qof biyo hadduu ku dhaco hadda oo webigaa uu ku dhaco, yacni qofkii ku tuuray la garay, kii kale badbaadin waaye, waa su-aashiisi inay meesha imaata waaye oo la weydiiyo. Cumar bn Khataab waqtiyadiisii niman la qabtay oo la xiray iyo kuwii fiirsaday indhuhu ka soo saaray, kuwii hataa dembigaasi intay fiirsadeen oo daawaday daawada bise Hataa iyo waxba aan dhihin, waxaasoo dhan indhuhu ka soo saaray.
Oo faraha war iska daaya xataa.
Xadkuu mariyey Cumar ka carka shareecada Islaamka waad yaabaysaa. Yani kuwii fiirsadaa la ciqaabay, kuwii u qabtaa la ciqaabay, oo intii xabsi lagu xiraa weligood la yiri intuu ka dhimanayo wuu xiraani, kii indhihiisa ka fiirsadaa indhaha laga soo tuuray. Waxaan waa mas-uuliyad taagan waaye. Dadkaasoo dhan meelay uga kala bixi karaan malaha. Ka cararaanan ka bixi karin ee qaadi waaye, ka dilaanan ka bixi karin, odayga qariyaanan ka bixi karin. Odayaasha ee qadaayaadkan la imaanaya waa in lagu soo rogo kiiska argagixisada lala dagaalamayo. Kiiskaasi dadyowga qariyo ama odayaasha u dooda gaarigaa lagu leeyahay book log booka gaari laga dhigay, log booka gaariga ka dhigay waa in la wareego. Hashim qadiyadiisa noqonaya. Haddii kale adduunyada Hashim wixii ka dhaco kala ka dhacaya mujtamacaadka oo mar walba imaan mujrimiinta. Marka noocaas ah, sharcan wa caqlan, diintuna saasay marisay, qanuunka wadankana qaabkuu marinayo way caddahay. Marka waxaan rabnaa walaaladeen iyo tolkeen iyo ehelkeen iyo wax walba oo dhan inaan dhahno: war falkaasi ka carara, yaanan laiskugu kaalmayn, xaafadahana state state ha u wareegto, ha isqabto.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, doctor, waa kaaga mahad celinaya sharaxaadda quruxda badan ee aad ka samaysay maanta magaaladeena Gaarisa.
Baaraka Allahu Maasha Allah, shukran. Ilaahay khayr ha ku siiyo. Ilaahay khayr. Maasha Allah, baaraka Allah fiikum.
Waa hagaaga ikhyaaray, waxaan intaasi kusoo gabagabeyneynaa sheekadii quruxda badneed ee aada u macaaneed ee xiisaha laheyd ee Doctor Axmed Saxane. Barnaamijkan, haddii Alla idmo, waxaan doonaynaa inaan ka dhigno mid musalsal ah ee socdo oo xiriir ah oo aanan kala go'in. Fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad la socotaan qaybtii saddexaad ee barnaamijka biidni Illaahi alkariim.